Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacd, dhammaan muslimiinta meel waliba ay joogaan dunida, ciid mubaarak. Shaqsi walibo maanta waa maalin farxadeed, maadaama 30 maalin aan soo sooneen oo maanta Ilaahay macnaha suurtagal noogu dhigay inaan maanta aan salaadii aan tukano. Alxamdulilah, Ilaah waa inu ku shukrinaa. Qof walibo oo islaam oo dunida ku sugan waxaan leeyahay, insha Allah soonkan soonkiisa kale, ciidan ciideeda kale Ilaahay ana gaarsiiyo. Halkan waxaan hambalyo weyn ugu dirayaa dhammaan muslimiinta dhan meel waliba ay joogaan. Mar walibana inaan isku sheegno farxadda, aan isla qaybsano, maadaama islaam leeyahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Magaceedu waa Axmed Cabdullaahi Maxamed, nicknamed by Axmed Toll. Xaruntaan kasoo hadlayo waa gobolka Hiiraan. Waxaana leeyahay, insha Allah si wanaagsan haloo iido. Ciidda waxay ku wanaagsan tahay nabad ayay ku wanaagsan tahay, in nabada macnaha loogu iido insha Allah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.